Saacaddii waa dhowdahay. Wuxuu sheegay nabigu sal alla alay wasalam 30 nin wax ku dhow oo mid walba nebinimo sheeganaya ayaa gadaashay imaan doona. Imaanshahooduna waxay astaan u tahay inay qiyaamadii dhowdahay. Mid walba wuxuu leeyahay nebi baan ahay, wa ana khaatamu nnabiyiina walaa nabiya bacdi, bu nabi sal lla alay slam. Nebiye anaa u dambeeya, nebi alla soo diro, nebi iga dambeeyana ma jiro. Laakiin waa beenaalayaal, way soo baxeen ficlan. Nebigu sal lla alay slam markuu ka warramayay gadaashii way soo baxeen. Intuu noolaa oo nebiguba dhimanin rag baa nebinimo sheegtay. Waxaa ka mid ah maalan ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab oo reer Bani Xaniifa. Nebiga noloshiisii aakhirkeedii ayuu nebinimada sheegtay. Weliba nebiga intuu u yimid sal alla alay waslam, Madiine ugu yimid, iyuu gorgortan la galay, kama fii saxiixi Albukhaari, oo uu ku yidhi: Maxamedow, aniguna nebi baan ahay, adiguna nebi baa tahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaan ku rumeeyo, adiguna i rumee. Adigu i rumee, anna waa ku rumayna. Midda kale, madaxnimada hadda adigu na hoggaami, laakiin markaad dhimato ii dardaaran inaan anigu hawsha kaaga dambayn doono, waa ku raacayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: warniyow, tabartaada dhaafi maysid, beenaalaadna tahay buu ku yidhi, waxba ma haysid. Musaylimatulkadaab meeshii buu ka noqday. Waxaa la dilay xilligii Abubakr Asidiiq. Gaaladii ridowday ee lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa reer Bani Xaniifa. Macrakada caanka ee Yamaamo loo yaqaano ayaa Musaylimatulkadaab lagu dilay. Reer Bani Xaniifa nebi u ahay buu dhihi jiray. Nin noocaasoo soo baxay ba xilligii nebiga sal alla alay waslam ayuu soo baxay. Waxaa ka mid ah maalan Alaswad Alcanasi ninka la yidhahdo, Yaman buu isaguna ka daahiray, saxaabadaa dishay. Intuusan nebigu dhimanin wax yar ka hor baa la soo dilay isagana. Waxaa ka mid ah haweenay la dhihi jiray Sajaax. Sajaax xataa naag dumar baa xataa nebinimo sheegtay, ayaduna xilligaasay nebinimo sheegto, nebi baan ahay bay tiri. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab baa guursaday, way xaas u ahayd. Markii la dilay Musaylima ayay towbad keentay oo diinta dib ugu soo noqotay. Waa Sajaax waay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Tulayxata bnu Khuwaylidin Alasadi, oo isaguna nebinimo sheegtay laakiin ka soo noqday oo toobad keenoo islaamnimadiisu dib ka fiicnaatay. Kulligood wakhtigaa horay ahaayeen. Taariikhdaa dheer marka xilli walba nin baa soo bixi jira oo nebi baan dhihi jiray. Ilaa ay haddana way socotaa. Ilaa ay hadda adduunka meelo badan baad ka maqlaysaa nin intuu maalmo waxoogaa is yaro shuumay oo maro isa saaray oo meel isku yara qariyey oo waxoogaa dad yeeshay, nebi baana la soo booday. Tif waay. Waxaa ugu dambeeyey taqriiban uguna caansan ninkan Hindiga ah ee la yidhaahdo, yani waxa muxuu ahaaye, Mirza Axmed Ghulaam Alqaadiyaani, oo dariiqadan Qaadiyaaniyada aasaasay oo asalkiisu Hindiga ah ayaa ugu dambeeyey, oo maraakiis fara badan iyo atbaac fara badan iyo santaruu ku leeyahay caalamka reer galbeedka, khaasatan Ingiriiskaana taageeray, oo Ingiriisku xilliguu gumaysanahayay muxuu ahaayey Hindiya iyo Pakistan iyo xilligaasuu soo baxay. Dariiqada Qaadiyaaniyada la yidhahda ama Axmediyada la yidhahda ninkii aasaasay wey. Nebi baan ahay buu yidhi, nebi baan ahay, Nebi Maxamed ka dambeeyey, kuwaasuu ku jiraa. Kadaab beenaala buu ahaa. Daa'ifadiisii iyo kooxdiisii iyo atbaacdiisuna waa gaalo aan islaam ahayn. Meelahay masaajidda ku sheegaanna masaajid mehe, waa macaabid, masjid ma aha, axkaam muslim ma qaataan bilitifaaq, hadal kuma jiro. Marka kuwaa faraha badan ee nebinimada sheeganaya iska daba imaanaya waxay ka mid tahay calaamaadka kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Kuwaasuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayna fara badan yihiin, inta aan sheegnay iyo kuwo kala ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah calaamooyinkaas meesha la yidhahda Xijaaz ayaa waxaa ka kici doona dab oo nebigu sheegay sal alla alay waslam. Dabka meeshaa ka kacay Shaam geela daaqaya luquntiisa ayay iftiimin doontaa buu nebigu sal alla alay waslam. Xadiidka macnaha sheegaya Bukhari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Dabkaas wuxuu dhacay sanadka hijriga markuu ahaa 654-tii taariikhda hijriga ayaa magaalada Madiina waxaa ka kacay burkaan aad u weynayd oo ilaa Maka ilaa Shaam iftiinkeedu uu gaadhay. Culimmadii markaa joogtay baa wax ka qoray, raggii wax yar ka dambeeyey baa wax ka qoray. Taariikhda muxuu ahaayey xilligaasi markay ku aadanayd.
Magaalada Madiina dhanka koonfureed oo magaalada wax yar ka yaro durugsan, meeshaasaa waxaa ka kacday vulkaana ka kacday ama burkaan baa ka kacday. Burkaantii meeshaa ka kacday baa waxay keentay ilaa Shaam xoolaha daaqaya inay iftiimiso oo muddu dabkaasu shidhnaa. Nebigu waa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xijaaz waxaa ka kici doona dab iftiimin doona geela daaqaya Shaam, Busra oo Shaam ka mid ah, geela daaqaya luquntiisa iftiimin doonta buu nabi uri sal lla alay waslam. Way dhacday sidii nabigu u sheegay bay u dhacday sal lla alay waslam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay bayna astaan u tahay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamooyinka iyo astaamaha, waxaa ka mid ah ammaanadoo la dayaco. Ammaanada oo la dayaco. Ammaanadu maxay tahay? Mas'uuliyadda, xilka, wixii lagugu ammaanaysto, sirta laguu dhiibto, xoolaha lagugu ammaanaysto, ammaanadiioo la dayaco oo dadkiiba laga waayaba ruux ammaanada qaban karoo aamiinaba laga waayaba, calaamooyinkay ka mid tahay. Xadiid Abi Hurayra kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco, saacadda sug, qiyaamadii baa qarka soo saarana sug buu nabi uri sal lla lay waslam. Markaasaa waxay dhi: ya rasuula Allah, kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayiciddeedu sidee weeye? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo jagada iyo kursiga muslimiinta loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan dadkeedii ahayn, qiyaamada sug. Ammaanada la dayacay waa taa, qiyaamadii markaas sug buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaa weeye. Xilka muslimiinta yaa haya maanta? Yaase u hanqaltaagaya? Yaase raadinaya? Waxaa hayaay sidaan u tegi doono waa nin xun, waa nin xun oon ammaanadii lagu aamini karin wey. Ammaanada la dayacay ka u dhiibahayee u dooranahayee siinayana waa dayacay, isaguna ninkii mudnaaba ma aha. Xilligaasi qiyaamadii waa dhowdahay buu rasulku uri sal lla lay waslam. Kadibna nebigu wuxuu ka hadlay sal lla lay waslam xadiidu Xudayfa sida ammaanadu dadka quluubtooda looga saarayo, ilaa uu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam: dadkii waxay ahaanayaan kuwa heshiisyo galaya, baayactamaya, heshiisyo kala gelaya, ballamo gelayo, ruux ballantii iyo ammaanada ilaalinayana laga heli maayo ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ree hebel nin aaminah ku jira. Maanta awdaacda haddaad si fiican uga warhayso, ama awdaacda xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto, ama ammaanaadka iyo guryaha ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, meelay ammaana ku ilaashan tahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, ninkii aad mujtamaca kala baxday oo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo iltisaamkiisa aad la baxdood ka dooratay, kiibaa balaaya kaaga imaanaysaa, kiibaaba balaaya kaaga imaanaysaaba. Mushkilada jirtaa marka waxa weeye ammaanadii baa luntay. Maanta hebel baa amiinana waa farkufiiq waay. Xaaladdaasi uu nebigu sii sheegay maantana jirta kana sii dari doonta, waxay iyaduna ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowdahay oo astaamaheeda ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay kutusaya cilmiga shareecada oo dadka garanaya yaraadaan, dadkii baran lahaana ay ka tagaan oo ka zaahidaan, sidaana cilmigii shareecadu ku yaraado. Nabiga sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: min ashraati asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu, buu nabi sal lla alay waslam. Saacadda qiyaamada waxaa ka mid ah calaamooyinkeeda inuu cilmigu yaraado ama cilmigaba la qaado, waa cilmiga shareecada, jahliguna sugnaadoo faafo. Wax aqoon shareeco leba oo diintiiba garanayaba maba jiraba ama waaba yar yahay. Ilaa waxay gaadhayaan sida lagu qaadayo cilmiga ummadda looga qaadayo waa cilmiga shareecade buu nebigu tilmaamay sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: cilmiga dadka looga qaadi maayo in quluubtooda laga masaxo oo ruuxii caalimkaa intuu seexdo berri isagoo jaahila soo toosi maayo, laakiin cilmiga waxaa loo qaadayaa biqabdi alculamaa. Culimmadiibaa yaa la dilayaa, way dhimanayaan, way li'anayaan dadkii diinta yaqaanay. Cilmiga yaqaaneenna cid ka reebaysa ma jirto, lianna da'yarta iyo dadkii cilmiga baran lahaa adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Qaar ganacsi bay erayaan, gaarna maadde iyo adduunyay baranayaan.
Cilmigii diintana waaba laga zaahidayba, cidina kama reebin, culimadii taqaanina waa dhimatay. Hadday kuwaasi tagaan, dadkii dad waxay diin weydiiyaan bay u baahan yihiin. Dad juhalaan waxba garanaynin ayay intay culimo moodaan bay marka diin u dooranayaan, weydiinayaan. Kuwiina xishoon maayaana, way iska hadlahayaan, way fatwoonayaan, ayagiina lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Culimadii marka waa dhimatay.